Waxaynu maanta halkan isugu nimi inaynu shaacinno qaybtii labaad ee cawad celinta ama xoologoynta loo geysanayo dadkeennii ku tabaaloobay waxyeelladu ka soo gaadhay suuqii Waaheen. Hore waxaynu u bixinnay 988 qof oo ka kooban dadkii ugu liitay, dadkii dhibtu gaadhay, oo deeqdooda aynu siinay ee ka bilaabmaysay $500 ilaa $5,000. Dadkaa 988-kaa qof waxaa ka hadhay 673 qof oo iyagana insha Allahu aanu Sabtida u diyaargaroobayno inaanu tii saddexaad uga dhigno aanu bixinno. Tan aynu maanta u fadhino oo ah runtii tii ugu ballaadhnayd ee Cawad celina oo aynu bixinayno, guud ahaan lacagtu maanta aynu bixinaynaa waxa weeye $6,766,418 weeye. $6,766,418,000 oo weeye. Lacagtaa waxaa la siinayaa dadka uu ugu hooseeyo $501, $5,001, uguna badan yahay $480,000 dadka ay wax ku yeelooday. Ninkii ugu sarreeyey dadkii lacagtu wax dhibaatadu ku gaadhay meesha khasaaraha ka soo gaadhay waxaa ugu badan 483,000. 5,001na way ugu hooseysaa intaanu maanta doonayno inaanu caawid celin iyo shaqa abuurid aanu ugu samayno, in lacagtaasi insha Allah wixii ay ka tari karto ay ugu tarto. Lacagtaasi waxay ka timi laba meelood: $3,383,209 waxa ay ka yimaadeen guddida culimada iyo ganacsatada oo qaybtii iyagu ay soo ururinayeen ka mid ah. 3,383,209 waa qaybtii guddida heer qaran ay gacanta ku haysay, kana yimid dowladda Somaliland qaybaheeda kala duwan, dowladaha jaarka ah iyo lacagtii World Banka muddada badan inay kaga xadhinayd wixii ka yimid. Lacagtaas meel baa la isugu geeyey. Sidii ay maalintii hore u baxday ayay dadkaas oo tiradoodu ay dhan tahay 1,016 qof, insha Allahu tacaala 20 ka mid ah oo halkan fadhiya mooyaane, ay saadkii iyo iidahabkoodii sidii loogu ridi jiray ay ugu dhici doontaa insha Allahu, oo xataa maalinta Jimcaha aanu isku dayeyno, baankiina noo diyaar yahay, baankii dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland, in dadka lacagta loogu adeego oo ay Jimcahaba gaadho. Taana insha Allahu ayay gaari doontaa berito. 20-kaa maanta halkan noo fadhiya ee aanu u soo qaadanay inaanu ku dahafurno bixinta lacagta qaybtan labaad, lacagta aanu iminka siinaynaa waxa weeye $228,415 oo kaasha ayaa qof walba intii kaga soo hagaagtay cawad celinta halkan aanu ku guddoonsiin doonaa, oo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland insha Allahu tacaala uu gacanta ka saari doonaa. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa intii ay wax gaadheen oo dhan inuu uga cawid celiyo. Intan maanta nala joogtana waxba kama aha runtii wixii gaadhay, laakiin waa in samarsiisa qofkuna uu mar dambe bal hawshiisii dib ugu yegleli karo wixii ay kaga soo hagaagto. Waa arrin soconaysa, fari kama qodna. Adduunkii inaga baxay iyo dhibtii ina soo gaadhay, hadday tahay adduun iyo hadday tahay dhisme, labadaba waxaynu ku qiyaasnay 1 milyan, 1.5 bilyan ilaa 2 bilyan. Marka loo eego lacagtan imika halka aynu marinayno, waxba kama aha. Waa dadaalaynaa. Dadweynaheenniina waxaanu leenahay guntiga dhiisha isaga dhiga, fari kama qodna, halkaasay ka sii soconaysaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.